Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad waddanka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka teendhada, laba shuruudood oo la aqbalay iyo mid la diidey. Kenya way iscaruuraysaa mar kasta oo ay guuldarro kala kulanto dhanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Imaaraadka, Turkigu ma uga guulaysan karaa Soomaaliya? Weerar ka dhacay aqalka Koongareeska Maraykanka oo lagu dhintay. Joe Biden oo hal sana ku kordhiyey cunaqabatayntii Maraykanka ee Soomaaliya. Madaxweyne Donald Trump oo maxkamad lala koray. Madaxweynaha Masar oo hanjabaad u diray Etoobiya, iyo koox Oromo ah oo diidan maamulka Abiy Axmed oo xasuuq u geystay Amxaarada. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da Abril 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa kadib dadaal dheer oo ay samaysay beesha caalamku ugu dambeyn lagu guulaystay in la isla oggolaado in maanta oo Sabti ah shir uu isugu yimaadaan dhinacyada madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kaasuu lagu dhigayo teendhada Afisyooni. Wararka la helaya ayaa tibaaxaysa in shirkani aanu ka dhignayn inuu furmay midkii tooska ahaa, balse keliya lagu dejinayo ajandaha shirka lagaga hadli doono arrimaha doorashada. Arrintan ayaa muujinaysa in madaxtooyadu ay aqbashay shuruudo ay wateen kooxaha mucaaradka ah, sida ajandaha shirka marka hore laga wada hadlayo ka hor inta aan la furin. Waxaa kaloo jira xogo sheegaya in laga hadli doono dhacdadii 19-kii Febraayo oo si sharci darro ah loo hor istaagay dibadbax lagu baaqay iyo rasaaseen iyo weerar loo geystay murashaxiinta iyo madax kale. Waxaa kaloo la sheegayaa in Madaxweyne Farmaajo laga doonayo inuu saxiixo warqad caddaynaysa inuu awoodda wareejinayo oo uu kuusimo yahay maadaama xilkii ka dhammaaday. Waxaa kaloo la aqbalay in beesha caalamku ay goobjoog shirka ka ahaato, iyadoo kulanka maanta lagu wado in ay soo fadhiistaan wakiilaha ka socda beesha caalamka oo goobjoog ka noqonaya kulanka lagu dejinaya ajandaha. Hase yeeshee waxaa la diiday oo fashilmay iskuday ay kooxaha mucaaradka ah, gaar ahaan Deni iyo Axmed Madoobe, ay ku doonayeen in Farmaajo laga wareejiyo hogaaminta shirka, taasoo ay si cad u diiday beesha caalamka, sida ay xoguhu sheegayaan. Hagaag, waa tahay. Iminkana siyaasiga Faarax Macalin oo ilaa iyo guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ka gaaray dalka Kenya ayaa aad u dhaliilay go'aanka ay Kenya labada toddobaad ugu qabatay qaxootiga halkaasi ku nool oo ay Soomaalidu ka mid tahay. In hay-adda qaxootiga loo qabto in laba meelood hal oo qaxooti ah oo ay 2 toddobaad dalkaasi uga saarto waa tusaalaha ugu wanaagsan qof riyo ku jooga dhadhaab cireedka hawada sare, ayuu ku bilaabay Faarax. Waxaan u dhaqannaa sidii carruur mar kasta oo aan guuldarro kala kulanno Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Joogitaanka qaxootiga ee Kenya waxaa dhowraya xeer caalami ah, ayuu ku dooday. Kenya ayaa sidan oo kale 2013-kii qaxootiga dalkeeda jooga oo tir ahaan ah Soomaalida ugu badan ka dalbatay in ay dalkan uga baxaan, walow ay markii dambe xeer jajab la gaartay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay si qaxootiga lagu sameeyo barnaamij dib u celin ah oo nidaamsan. Waataa iminkana degenaansho la'aanta siyaasadeed ee jirta ee dalkeenna Soomaaliya ka jirta waa midka ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye. Dagaalka qabow ee u dhexeeya dowladaha Imaaraadka iyo Turkiga waa mushkilada ugu weyn ee hortaagan nabadda Soomaaliya loo baahan yahay in la tilmaamo. Dowladda Imaaraadku waxa ay maalgelisay afgembigii dhicisoobay ee la doonayey in Madaxweyne Erdogan xukunka looga tuuro 3 bilyan oo dollar. Sidoo kalena waxay diidan tahay in dalka Turkiga siyaasadiisa ay ku lug yeelato dowladda Carabta ah iyo weliba Geeska Afrika. Dowladda Imaaraadku waxa ay doonaysaa in dalka Soomaaliya siyaasaddiisa iyo weliba ilaha dhaqaalihiisa ay hoos tagaan Abu Dhabi. Dowladda Turkiga 100 sano kadib, Turkiga waxa uu doonayaa in uu dib u soo celiyo awooddii uu ku lahaa dalalka Carabta iyo Geeska Afrika, dibna u soo nooleeyo dowladaha Sunniga ee burburay oo dalka Soomaaliya ay ka mid tahay. Sidoo kale waxa uu doonayaa in Soomaaliya ay noqoto xarunta ganacsiga ee warshadihiisa suuqa Afrika. Inta badani shacabka Soomaaliyeed, markii laga reebo siyaasiyiin yar mooye, intooda badani ma doonayaan in dalka Turkiga lagu xumeeyo dalkooda Soomaaliya, sababtuna ay tahay abaal ay u hayaan Madaxweyne Erdogan oo u soo gurmaday markii dowladda Carabta ay indhaha ay ka daboosheen xaaladii ba'anaa ee 30-kii sano Soomaaliya ka jiray. Dowladda Turkiga.
Waa dowlad xoog badan, Soomaaliyana ku leh xarun militari oo haysata kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Taas awgeed anigu ma arka in Imaaraadka uu Turkigu kaga guulaysan karo Soomaaliya. Midaasina waxaan ka wadaa in Soomaalida aysan wakhtiga isaga lumin siyaasadda Imaaraadka oo dalkooda deganaanshihiisa ay xoogga saaraan, lana qabsadaan siyaasad ahaan dalka Turkiga, taasoo horumarka dalkooda wax weyn ka bedeli karta mustaqbalka. Waa tahay, iminkana weerar ka dhacay agaarka aqalka baarlamaanka Maraykanka ayaa ku dhintay hal askari, halka uu mid kalena uu ku dhaawacmay. Gaari ayaa ku dhacay xayndaabka amniga ka hor inta uusan darawalkii toorey la soo aadin dhankii ay ka xigeen askarta ilaalada ahi, sida ay booliisku ay wariyeen. Booliiska goobta joogay ayaa waxa ay ku fureen rasaas, halkaasi oo ay ku toogteen ninkii la tuhunsanaa. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in weerarkani uu dhacayo 3 bilood uun kadib rabshadihii ee dadka badani ay ku dhinteen ee ka dhacay Capitolka bishii Janawari uusan ahayna mid la xidhiidha argagixiso. Kusimaha taliyaha booliiska ee Capitol, Yugundana Pittman, ayaa yidhi: "Niyad ahaan aniga oo tiraanyaysan ayaan ku dhawaaqayaa in mid ka mid ah saraakiisheenna uu ku dhintay dhaawicii soo gaaray." Warbixin dambe waxa ay magaca sargaalkaasi dhintay ku tilmaamtay William Pulley, oo xubin ka ahaa booliiska Capitol muddo 18 sano ah, kana mid ahaa qaybta gargaarka degdega ah. "Fadlan u soo duceey qoyska sargaalkaasi," ayay tidhi. Soo saaraha CNN ee Kristen Wilson ayaa ku tilmaamtay qofka ugu naxariista badan. Laba ilo sharci fulinayd ah oo ku lug lahaa baaritaanka kiiskan ayaa u sheegay warbaahinta CBS in tuhmanaha weerarka uu ahaa Noah Green oo 25 jir ah, kana soo jeeda gobolka Indiana. Waxay sheegeen in aan wax macluumaad ah oo isaga ku saabsan laga helin xogta booliiska. Qoraal uu bartamihii bishii Maarso soo dhigay bog Facebooka ah oo hadda la tirtiray, Green waxa uu ku qoray inuu dhowaan ka tegay shaqadiisa. Waxa uu sheegay in uu la dhibtoonayo daawooyin uu isticmaalay isaga oo aan fahamsanayn. Waxa uu si faahfaahsan u sheegay xiisaha uu u qabo ururdiimeedka lagu magacaabo Waddaniga Madow. Afhayeen u hadlay Facebooka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in boggan uu leeyahay Green. "Dhacdada naxdinta leh kadib, niyaddaynu waxa ay la jirtaa booliiska Capitol iyo weliba kuwa ay jecel yihiin," ayaa lagu yidhi warbixin ay shirkaddu ay soo saartay. "Waxaan u qeexnay dhacdadan mid hoos imaanaysa siyaasaddeenna shakhsiyaadka halista ah iyo weliba ururada, taasoo macnaheedu yahay waxaan ka saarnay akoonka tuhmanahaasi Facebook iyo Instagram, waxaana ka saaraynaa wixii agab ah ee ammaanaya, taageeraya ama matalaya weerarka amaba tuhmanahaas. Waxaan xiriir la yeelanaynaa sharci fulinta inta ay baarayaan kiiskan." Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey halkaas oo ay fadhiyaan Koongareeska Maraykanka. Koongareeska hadda waxa uu ku jiraa fasax, taasoo la micno ah in inta badan siyaasiyiinta aysan ku sugnayn xarunta Capitol wakhtiga uu weerarku dhacayay. Wax yar kadib saacadda maxalliga markii ahay 13 oo ah xilli duhur ah, nidaamka degniinta booliiska ee Capitol ayaa email u diray xildhibaanada iyo shaqaalahooda, iyagoo ku amraya in ay ka fogaadaan daaqadaha iyo albaabada dibadda cabsi jirta awgood. Qof kasta oo bannaanka ka joogana waxaa la faray inuu raadsado gabaad. Wakhtigaas nin watay gaari buluug ah ayaa gaariga ku soo maqiiqay laba sargaal oo taagnaa waqooyiga barricade, sida ay booliisku sheegeen. Waxa uu ka baxay gaariga, waxa uuna u cararay dhanka saraakiisha, ugu yaraana midkood toogtay tuhmanaha. Saraakiisha la waxyeeleeyey kadib waxaa loo qaaday isbitaalka. Muuqaallo goobta laga qaaday ayaa muujinaya diyaarad helikabtar ah oo hawada sare ee ku duulaysa iyo weliba wax u muuqday laba qof oo sariirta saaran oo lagu daadguraynayo gawaarida gurmadka degdega ah. Booliiska ayaa sheegay in tuhmanaha uu dhintay dhaawicii soo gaaray. Jeff Conte ayaa u sheegay ee suxufiyiinta in qofka la tuhunsan yahay uu keli ku ahaa hawshan. Xafiiska FBI da ee Washington ayaa sheegay in uu taageero siinayo booliiska Capitol. Hagaag, waataa. Iminkana madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa seexay amar madaxweyne oo muddo sanad ah ku kordhinaya cunaqabateennada Maraykanka uu ku soo rogay Soomaaliya, kuwaas oo ay horay u seexeen madaxweyne Obama iyo Trump, sida uu sheegay Aqalka Cad. Xaaladda Soomaaliya waxa ay weli halis aan caadi ahayn ku soo rogaysaa amniga qaranka.
Iyo siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka, ayuu yidhi Madaxweyne Joe Biden. Sababtan darteed, xaaladda deg dega ah ee la saaray Soomaaliya Abril 12-keedii 2010-kii iyo weliba tallaabooyinka la qaaday Julaay 20-keedii 2012-kii waa in ay sii socdaan markii la dhaafo Abril 12-keedii 2021-ka, ayuu yidhi Biden, oo muddo hal sano ah ku kordhiyey amarka madaxweyne ee tirsigiisu yahay EO. Amarka EO ayaa waxa uu cunaqabateyn saarayaa shakhsiyaadka iyo hay-adaha loo arko inay halis ku yihiin amniga Soomaaliya ee ay shaaciyaan Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka. Waxa uu sidoo kale mamnuucayaa in si toosa amaba aan si aan toos ahayn loo halisgeliyo amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya, hay-adaha dowladeed ee Soomaaliya, ciidamada AMISOM, amaba in si wax isdabamarin ah loo isticmaalo hantida Soomaaliya. Amarkan ayaa sidoo kale reebaya in la ishor istaago gaarsiinta gargaarka bini'aadinimo dadka Soomaalida u baahan. Waxa uu beegsanayaa shakhsiyaadka loo arko inay amraan amaba ka qayb qaataan ficilo rabshado oo ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ku jiraan dilka, kufsiga, xadgudubyada jinsiga ku dhisan, weerarada iskuullada iyo isbitaalada, afduubka iyo weliba barakicinta. Amarka ayaa sidoo kale diidaya in ay hogaamiyaasha siyaasadeed iyo kuwa milatari ee Soomaaliya ay carruurta u qortaan askar ahaan, iyo in si toosa amaba aan si aan toos ahayn lagu lug yeesho u dhoofinta amaba ka dhoofinta dhuxusha ee Soomaaliya iyo weliba qodobo kale. Amarkan waxa ay horay loogu beegsaday oo uu xayiraado ugu soo rogay ururka Shabaab iyo weliba shakhsiyaad badan oo kooxdaasi ka tirsan amaba ka tirsanaa. Kordhinta xayiraadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaysaa xilli Madaxweyne Farmaajo uu ka dhammaaday muddaxileedkiisa, islamarkaana ilaa iyo hadda lagu heshiin la'yahay qaabka ay u dhacayso doorashada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa muddooyinkii dambe waday cadaadis ay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku saarayso sidii xal deg deg ah looga gaari lahaa muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Maraykanka oo horay ugu hanjabay siyaasiyiinta Soomaalida ayaa qodobkan ku beegsan kara cid kastoo loo arko inay halis ku tahay amniga Soomaaliya. Hagaag, waa tahay. Iminkana laba sargaal oo ka mid ah boliiska xarunta Kongareska ayaa diiwaan geliyey dacwad ka dhan ah madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, ayaga oo sheegay inuu huriyey weerarkii dhimashada lahaa ee xarunta lagu qaaday 6-dii Janawari. Waxa ay galdacwadeedkan ay ku sheegeen inuu Trump mas-uul ka ahaa dhaawac jir iyo weliba mid maskaxeed oo ka soo gaaray weerarka. James Blonsing oo 17 sana ka tirsanaa booliiska iyo Sydney Hemby oo 11 sana ka mid ahayd ayaa dacwadan ka diiwaan gelisay maxkamadda Maraykanka ee qaybta degmada DC, ayaga oo raadinaya magdhow gaaraya ugu yaraan $75,000 midkiiba. Dacwadda ayaa qiil ka dhigaysa hadalladii Trump ee ka hor iyo weliba kadibba doorashadii madaxweynaha ee dhacday 3-dii Nofembar ee uu ku guulaystay Madaxweyne Joe Biden. Waxaa dacwadda lagu sheegay in Trump uu hurinayay rabshado intii lagu guda jiray ololihii doorashada madaxweyne ee 2020-kii, islamarkaana uu sii xoojiyey beentiisa ah in doorashada lagu shubtay kadib markii uu ku guulaystay Madaxweyne Biden. Dacwadda ayaa sidoo kale soo xigatay hadalladii uu Trump ku dhiirigelisay taageerayaashiisa inay 6-da Janawari yimaadaan Capitol oo ay joojiyaan xatooyada. Trump horay ayuu u beeniyey inuu mas-uul ka ahaa dibadbaxyada lagu galay xarunta oo ay ku dhinteen shan qof oo uu ku jiro sarkaal boliis ah. Hagaag, waa tahay. Iminkana madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdilfatax Al Sisi, ayaa fariin hanjabaada u soo diray Itoobiya oo uu kula dhexeeyo muran dhanka biyaha webiga Niil ah. Waxa uu sheegay in Masar aysan mar dambe hanjabaadi doonin, islamarkaana ay qadcaas ay uga dhigan tahay haddii lagu xadgudbo biyaheeda. Madaxweynaha Masar wuxuu intaasi ku daray haddii taasi dhacdo oo lagu xadgudbo biyaha Masar inay taasi sababi doonto xasilooni darro gobolka oo dhan saamayn doonta iyo weliba dagaal sokeeye. Genaraal Sisi waxa uu yidhi: "Mar dambe ma hanjabaadayno. Haddii qof taabto biyaha Masar, waxay arki doonaan falcelintayada. Biyahaynu waa qadka cas, waana muqadas, waana lama taabtaan," ayuu yidhi. Muran dhanka biyaha webiga Niil ayaa u dhexeeyey in muddo ah dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Itoobiya ayaa waxa ay waddaa wejigii labaad ee dhismaha biyo xidheenka webiga Niil. Ugu dambeynna, koox ka tirsan mucaaradka jabhadda Oromada Itoobiya ayaa dad ka badan 30 qof ku dishay Deegaanka Amxaarada ee galbeedka Woliga oo ka tirsan degmada Babo Gambel ee ismaamulka Oromada. Dadkan oo la sheegay inay isugu jireen kuwa hubaysan iyo weliba kuwa shacab ah ayaa waxaa dhex maray dagaal, kaasoo salka uu ku hayo aana qabiil iyo weliba muran ku saabsan dhul daaqsimeed. Colaadan oo muddo soo jirtay ayaa sii muujinaysa xiisadaha colaadeed ee qoomiyadaha Etoobiya dega ee u dhexaysa, iyadoo horay lagu caal waayey xal u helidda qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi dega oo sannadihii u dambeeyey colaad baahsan u dhexaysay. Weerarkan ayaa ku soo beegmay xilli dowladda federaalka Etoobiya ay la daaladhacayso colaado ka taagan ismaamulka gobolka Tigray oo laga soo sheegayo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Dagaalka Tigrey ayaa waxaa ku lug leh maleeshiya Amxaare ah uu adeegsanaya Abiy Axmed, kuwaas oo xadgudubyo isugu jira dil, dhac, kufsi iyo weliba kuwo kale u geystay Tigreyga. Amxaarada iyo Tigreyga ayaa waxaa ka dhexeeya nacayb ballaaran oo ka dhashay kadib markii Meles Zenawi oo Tigrey ahaa uu xukunka ka tuuray Mingiste Haile Maryam, kadib markii Tigrey ay talada qabsadeen, tacadiyana u geysteen Amxaarada. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.